Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa la joogaa Cabdiwahaab Aadan oo ah mataqaana wariye weyn oo ku xidhan wararka caalamka. Bal wariye, waxaan ka waraysanaa caawa xaaladii ugu dambeeyey wararka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe.
Galbeedka.
Galbeedka Afrika.
Afrika.
Galbeedka Afrika, bal xaaladii ugu dambeeyey wararna sii.
Diiriyo, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waa ku mahad celinaya saaxiibka barnaamijka ayaa tahay mar walbaba.
Aad iyo aad.
Niyo, horta waxaan rabnaa inaan dib u eegno galbeedka Afrika. Waa inta badan meelaha haddii Afrika isbedel uu ka dhacayo, waa meelaha uu ka dhaco. Marka hadda waxaad la socotaa wadamada Maali iyo 2020-kii, 21-kooda ilaa hadda aan joogno, Maali iyo Niger iyo Burkina Faso isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Isbedelkaas waxaa foolaad u ah nin la yidhahdo Ibrahim Traore, oo runtii isbedel la taaban karo oo caalamka oo dhan ku baahay uu gaaray ka sameeyey waddanka la yidhahdo Burkina Faso. Marka saddex generaal ayaa saddexdan wadan kale hogaaminaya. Ibrahim Traore waxa uu hogaaminaya waddanka la yidhahdo Burkina Faso, waa nin kabtana, darajadiisu ay kabtan tahay. Ninka la yidhahdo General Assimi Goita ayaa la yidhahdaa ninka Maaliya jooga.
Mali.
Cabdiraxmaane ayaa la yidhahdaa ninka jooga waddanka la yidhahdo Nigerna, isaguna waa nin generaal ah. Cabdiraxmaane Tijani ayaa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan Tijani.
Ha, saddexda marka waa laba generaal iyo mid kabtana weeyaan. Ibrahim Traore ayaan ah ninka ugu waxqabadka badan dadkiisa iyo siduu wadanka Burkina Faso u wado iyo howlaha. Marka saddexdan wadan waxay kulan ku yeesheen caasimada wadanka Maali, magaaladaas Bamako ayaa la yidhahdaa. Saddexdan dhammaantood ilaa iyo hadda maalinta talada qabsan ilaa hadda hal qof oo tuutaha dhigay kuma jiro. Ibrahim Traore gaar buu la siiyay xitaa wadamada. Mar waxaan xasuusinayaa bartamihii 2025-ka in uu ku kulan kula lahaa Afrika iyo kulankii Ruushka iyo Afrika u dhexeeyey, isagoo tuutihiis wato, bastooladiisa u xiranta ayuu wuxuu ka degay diyaaradii uu Ruushka ka degay, walow mar dambe uu Putin la kulmay bastoolada laga reebay, laakiin waana hab maamuuska. Marka waa nin tuutaha aan dhigin weeyaan. Marka saddexdan qof hogaamiye 24-ka bishan ilaa 23-ka kulmo soconaya ayay ku yeesheen magaalada la yidhaahdo Bamako oo caasimada wadanka Maali ah. Maxay ka wada hadlayaan weeye marka su-aasha ugu muhiimsan? Saddexdan dan waxay ka wada hadlayaan inay dhistaan ciidan wadajir ah oo hal meel laga maamulo. Yacni waxaad bamoodaysaa horta markii ugu horeysa saddexdan wadan waxay ka mid ahaayeen urur la yidhahdo ECOWAS, oo ururka barwaaqa sooranka Ingiriiska waxaas aasaasay, barwaaqa soorana ma ahee, Nigeria hogaaminaysa. Marka wadamo badan baa ku jirta, dhowr iyo 20 baan u malaynaya inay yihiin wadamada ururka le ECOWAS ka jira ku jira. Ha, saddexdan wadan waa hore isaga baxeen. Waxaa kaloo ay ka baxeen maxkamadda dembiyada caalamiga, waa isaga baxeen iyaduna. Waxay yidhahdeen haddiiba qasisaan loo galayo madaxdan sideeda banaanba cadaanka oo aan taabanayn oo Afrikaanku daba socoto cadaalad maaha. Waxay is leedahay hor dad dhalinyaro oo laakiin si weyn qaacinimada dunida ka jirta u fahmay inay yihiin. Marka waxay leeyihiin saddexdan waxay dhisan doonaan ciidan mid ah oo saddexdan wadan haddii mid lasoo weeraro kan kale inay ka dhigan tahay lasoo weeraray. Waa markii ugu horeysay oo wadamo saddex ah oo jeneraalo ciidana ilaa kabtan ay hogaaminayaan intay si cad u kulmaan ay yidhahdaan ICC na kuma jirno, ECOWASna kuma jirno, cid saddexda wadan ay ciidan qura wada dhistaan. Marka waxaa laleeyahay waxay samayn doonaan marka ciidankaas waxay la dagaalami doonaan Alqaacida iyo ISIL ayay la dagaalami doonaan, ama ISIS waxa loo yaqaano. Waxay sheegeen inaanay suurtagal noqon doonin galbeedka Afrika in kooxo argagixis ah ama islaamiyiin sheeganaya laakiin aanan ahayn inay ka dagaalamaan wadanadoodu, inaanay taas dhici doonin.
Aad iyo aad.
Burkina Faso markaan ka hadlayno, dagaalku si fiican bay tallaabo uga qaaday xitaa dhowaantan, waayo Burkina Faso ninka jooga shacabka aad ayuu u raaligeliyey, waana nin runtii hal abuur badan weeyaan. Marka saddexdan hogaamiye waxaad moodaa inay ciidamo dhisteen oo hadda ay isu diyaarinayaan inay iska dhiciyaan wadamada reer galbeedka. Dhammaantoodna wadamada reer galbeedka saldhigyada ay ku lahaayeen Maaliya, Faransiiska waa laga cayriyey, Maraykanka waa laga cayriyey Burkina Faso iyo Faransiiskii, Nigerna waa laga cayriyey. Marka howl yaab leh ayay wadaan saddexdan wiil. Waxay leeyihiin saddexdan oo isku tagnay. Ruushka wuxuu ballan qaaday hub iyo wax alla wax iyagu u baahan yihiin. Sidoo kaleetona maadaama kheyraad badan ay leeyihiin in kheyraadkooda ay isticmaalaan, laakiin wadamadoodu ay sifeeyaan ayay ku heshiiyeen. Wadahadalkaasna weli Diriya wuu socdaa.
Aad baad mahadsan tahay. Wadamaatan waa saddex wadan, niman sara ciidan ah oo jeneraala iyo kabtane ay haystaaniin. Ma la is oran karaa nimankani waa waxa weeya waa iftiinkii Africa oo geeska ka soo baxay, mataqaana waxa weeya galbeedka Africa, Afrikada kale inay usoo gudbaaniin waxqabadkooda iyo mataqaanaa iyo awoodooda, waa la malayn karaa?
Haa, horta waxaa la yidhahdaa mararka qaar waxa si aad u aragta ayaa si kale u dhici kara. Niman badan oo caloosho shaqaystayaal ama siyaasiyiin oo xitaa kuwa Soomaali ay ku jiraan oo badan oo reer galbeedka in loo nacamlaya aad u jecel oo askarta nacab amnigood in la sugan rabaan ayaa jiraan.
Aad iyo aad.
Kuwaas marka danta shacabkana kama shaqaynayaan.
Tii ummadooda kama shaqaynayaan. Marka waa yani eg ma maqashay, waa yani waa dowlado kale, iyagu shacabka inay madax u yihiin, iyaguna madax ayaa loo siiyahay. Ma aha madax qaraar leh, go'aan leh, karti leh, dhaqaalaha iyo wadankooda hufnaanta ka jirta dadka shaqeyn kara ma aha. Yani markay shacabku ay maamulaan hor joogaan, fuudka ugu jirayo ciidamada iyo durbaanka loo tumay, madax ayaad u qabtaa. Laakiin iyaguna madax ma ahe, waa dadka loo soo diray, waa wakiilo gumaysi wadamada ku beeray weeye. Inta badan waa Afrika. Laakiin wiilashan dhalinyarada wax allaala wixii reer galbeedka ku lug lahaa way banaanka iskaga saareen. Hadda marka dhowaanta waxaa jirtay in kooxaha ee Alqaacidi iyo ururadan ay aad Maali usoo weerareen. Hadda marka waxay isku diyaarinaya inay dhammaantood ciidamo inta isku darsadaan ay si dhaba ula dagaalamaan wadamadan Faransiiska, reer galbeedka. Waxaa la yidhaha inta badan waxaa iyaga abuura islaamiyiin bay sardoonadooda abuura, haddana islaamiyiin bay kaaga dhigayaan si islaamka iyo dadka muslimiinta ah dhexdooda balaa looga abuuro. Marka wiilashan iyagu waa wiilal dhab ah, walow Ibrahim Traore uu kaalinta koobaad ku jiro, Cabdiraxmaan ee ninka Niger jooga isaguna kaalinta labaad ku jiro, kan Maali jooga ugu liito. Marka because kaas wadankiisa inta badan xogaga Alqaacida ayaa ka dagaalamaya. Marka lasoo duubo in la arko wiilal 20 sano jiryaal, 30 sano jiryaal oo laleeyahay aragtida reer galbeedka aad ma rabna intay yidhaahdaan, wadamadooda si dhaba ugu talinayaan. Weliba Ibrahim Traore waa wadanka keliya Afrika ku yaala oo gaari bilaa koronto, bilaa shidaala soo saaray waayo. Marka muddo 3 sano ka badan, 3 sano meelahaas ayuuna talada wadanka joogaa. Shacabkiisana, shacabkiisa iska daa, qaaradda Afrika waxa jooga raalli bay ka yihiin.
Soo dhawo Cabdiwahaab Aadan. Maxaa kaleeto nimanka kana mataqaanaa waxa weeyaan hadday midoobaan maxay awood samaysan karaanin? Maxay kaleeto mataqaanaa dee waa wadamo Africa ku yaala, dadku saasa loo fiirinaya Africa baa laleeyahay qaaradda madow.
Waa run.
Kowdhe.
Waxaas waana laka dhaadhiciyay, Diiriyow. Afrika waa wadanka ugu qaaradda ugu dhaqaalaha badan. Waxaa loo yaqaanaa qaaradii dahnayd ee loo yaqaanaa.
Dihnayd.
Dahan, haa.
Dihinde.
Ama dahan, saa doontid u dheh.
Dahan Maxay tahay?
Dahan ama dihan, saa doontid u dheh.
Dihin.
Waxaas way dahan yihiin baa la lahaa, waa ladii yani weli lama taaban, waa calaa tacaal.
Waa dihin yihiin, dihin.
Ah, waa dhib male, koonfur waqooyi maan kale, laakiin anugu dahan baan, waxaas waa dahan yihiin, lama taaban.
Dahan, wax dahan waxaa la dhahaa wax asturan oo kaleeto.
Dabcan waaba asturan yihiin, haa.
Iyo dihin.
May, waxaan waa asturan yihiin. Khayraadka Afrika cidima qaadanba, yaa taabtayba. Calaa taxaal.
Hay, Ibrahim.
Marka haahe. Marka yani raggan rag yani wadamada u tashaday wey. Ibrahim Traore oo kaleeto xataa maxaabiistii wuxuu ka abuuray lacag balaayin dollar ku dhow. Ninkan qofkan maxbuuska ah waxaa la dhahaya, maxbuuska waxaa la dhahaya, haye, intee sana ku xukuman tahay? 5 sano soo maha? 2 sano shaqaynaysa, fasaxaa tahay. 5 sano soo ma ahayn? Haa, 2 sana beeraha iyo shacabka u shaqaynaysaa, kadibna waad fasaxan tahay. Kii 6 bilood ku xukuman 2 bilood buu shaqaynayaa. Maxaa maxaabiis intay saldhigyo kaaga buuxaan cunto sin iyo ciqaabtooda ku geliyey? Iyagaaba dakhliga soo saaraya, beeraha ku fal. Maxaabiistan waxay u noqotay daruure u noqotay wadankii, wax saar buu u noqday. Inta jarab la isku dayay in la dilo oo wadamada reer galbeedku ay isku dayeen bilaa cadad weeyaan. Alaa inta xaal marka nimankan hadday midoobaan way isaga filan yihiin ururo. Marka hore bay reer galbeedku beereen, looga talagalay Afrika inaanay welig fiiri. Tusaalaha ku weydiinaya, maxaa wadamada reer galbeedka u diiday inay mucaarad iyo ururo hubaysa? Maxaa u diiday? Maxaa dadkood wadamadooda dagaalo uga dhici waayeen? Wadamada reer galbeedka xataa xuduudaha u yaalo waa loo dhagxaa hataa ma yaalaan, calaamad islaami bes baa saaran. Yaa Afrika dagaalka iyo gaajada iyo cudurrada iyo silac yaa usoo qoray? Waxa waa dad loo abuuray waaye. Marka madax waxaa la abuuray caloosho shaqaystayaal ah oo kuwaas amarka ka qaata. Marka waa calaa xaal, marka raggana waa rag aad iyo aad isugu dayey, isuna diyaarinaya weeye, waana wax fiican bay sameynayaan. Dad Afrikaano intuu isku midoobay ayagoon qof cadaana ka amar qaadanayn ay yidhahdeen maxaa inoo dan ah. Waa markii ugu horreysay anigu aan arko xitaa ururka Midowga Afrika waxaan qaylinaya Imaaraadka Carabta iyo wadamada UN ka biiray, ragga UN gobol aan kama qaataan.
Waa ka dhex bixeen.
Wax allaala wax iyagu hayaanba isku tashanayaan, ciidan iyo hub iyo saanad, wax allaala wax heli karaan ayaa isku tashanayaan. Laakiin tani waxay imaanaysaa iyadoo 2 toddobaad ka hor ciidamada militariga waddanka Nigeria, waxaad la socotaa in waddankan yidhahdo Benin uu afgembi dhicisoobay uu ka dhacay, niman saraakiil ahoo aanay wax badan hagaajin ayaa wax fashilay. Waa laga yaabaa in afgembi culus soo socday, laakiin laga kala hormaray, waa dhici kartaa. Dabadeedna waddanka Nigeria iyadoo quusaysa, Nigeria iyo Burkina Fasona tiro laba mar ah ayay si aad isugu xumaadeen. Nigeria waa jaajuuska ugu weyn madaxdeeda ee qaaradda Afrika la degay weeyaan, waana wadanka Afrika ugu dadka badan waaye wadanka Nigeria la yidhaha, waana wadanka ugu nacamleynta iyo duleynta wadamada Afrika si gaara galbeedka u xilsaaran weeyaan. Marka waxay isku dhaceen hadda ka hor markii Niger Cabdiraxmaan wadanku Niger isaguna bad ma laha, Burkina Fasona bad ma laha, Nigerna bad ma Mali ma hubo, iyadoo lafkeena inay badlaama tahay way u badan tahay. Saddexdoodaba wadamadan bad male.
Bad ma laha.
Ha, marka waxaa dhibta jirta marka waxay tahay xilligaasa marka Nigeria waxay isku dayday inay u gurmuto madaxweynihii la afgembiyey ee wadanka Niger, Ibrahim Traore, iyo ninka la yiraahdo Simi Asimi la yiraahdo ee Mali jooga ayaa yidhi kuma dhacdid. Waxay ballan qaadeen haddii Nigeria ay gudaha u gasho wadanka Niger, iyaguna weerarka si toos ah una soo.
Niger.
Geli doonaan. Weliba xilligaas xitaa madaxweynaha wadanka Nigeria wuxuu ka baqay laftarkiisuba inay ciidamada isku xirtaan oo la afgembiyo. Marka walwal badan oo soo wajahay kadib ayuu isaga daayay.
Wadamada ciidamada afgambiyeen.
Afgembiyeen, haa. Midda kalena hadda wadan kale Afrikaana oo la iska xoreynayo gumaysihii cadaa'i ka midoobaaba in hadda ciidamada wadanka Nigeria marka ala taas ayay ahayd dhawaantan. Marka iyadoo ciidanka militariga wadanka Nigeria waxay weerar ku qaadeen oo ay duqeeyeen mid kamid ah saldhigyada ciidamada militariga wadanka Benin ay ku leeyihiin. Benin waa wadan ku yaala geeska Afrika ee galbeedka Afrika.
Afrika.
Marka waxa marka diyaarad militariga wadanka Nigeria ay leeyihiin oo weliba diyaaradda ambalaasyada iyo diyaaradda xamuulka qaada ah ayaa waxay isku dayday hawada wadanka Burkina Faso xoog inay ku marto. Markay hawada soo gashaa la yidhi, "Xaggeed u socotaa?" Way isdhiga tartay. Markii bartamaha ay maraysay oo digniintii wixii la iska dhiga tartay ayaa diyaarad dagaal loo kiciyey. Inta la dulgeeyaa la yidhi, "Haddii 2 daqiiq aad hawada kusii jirtid, dhulkaad kasoo warrami doontaa." Markay ogaadeen inay nafi biday bay degeen. Nimankii generaalada ahaa iyo saraakiisha dowladda wadanka Burkina Faso, Ibrahim Traore, xabsiga loo dhaadhiciyey. Nigeria marka waxay isku dayday inaad warqad diblomaasiyada hoose naga raali hada soo waxaas aad waxaas waxaa la yidhi meeshan kama shaqeynaya, hawadan waxa kasoo doontaad sheegaysaa baa lagu yidhi. Alaa inta xaal waxay isku dayday marka waxoogaa iyadoo wadanka Burkina Faso yasaysa. Markii dambe waxaa lagu qasbay in wasiirkeeda arrimaha dibadda intuu yimaado warbaahinta si rasmi raaligelin horteeda ugu dhiibo, laguna wareejiyo diyaaradii iyo ciidankeeda. Mar dambe haddii aad hawadana soo gashaan, waxaa la yidhi, hadda waa degnay, laakiin diyaaraddaasi dambe uma degayno, waa soo dhigaynaa. Marka militariga waddanka Nigeria ee u hasiibanaya waddanka Benin halkan shacabkoodii ba ISIS Alqaacida gow ka dhigaya inay Boko Haram iyo niman la yiraahdo may kuwa la dagaalamaan, may kuwa laayaan, ma laynayaan, sababtoo ah Boko Haram iyo waxa haddaad maqlaysayba sardoonada reer galbeedka iyo Carabta u shaqeysa abuurtay diirka islaamiyiinka yihiin. Marka waxaad moodaysaa marka raggan inay yihiin rag dhalinyaro oo isku tashaday. Haddana wadanka Maraykanka reer galbeed oo dhan wadamada waa laga musaafuriyey. Mali waa laga musaafuriyey, Burkina Faso waa laga musaafuriyey, Niger waa laga musaafuriyey. Sidaas daraaddeed hadda ilaha qaar waxay leeyihiin wadamadii reer galbeedka ayaa waxay taageerayeen Alqaacida iyo ISIS iyo Boko Haram oo dhan, iyagaa taageeraya si ay khalkhal u geliyaan ama loo afgembiyo ugu yaraan hogaamiyaashan da'da yar ee la wareegay ee galbeedka qaaradda Afrika.